Qaaliga, horta waa idin salaamay. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Horta waxaan meeshaan usoo fariistay dadka qaar. Horta waxaan moodi jiray qof walba inuu fikradiisa ka hadlaayo, laakiin inuu maseer jiro hal naag baa ii caddaysay. Waa Istar Kor Libaax. Habaryaree macaane, haddaan messagekaaga furi waayo, wallahi maamo Istar baa igu kaa qoran. Habar macaan, haddaan messagekaaga furi waayo oon kareenkii haaraha qaxootiga kugu keeni waayo, like macnaheeda ma in anigu ninkay kusoo qaraarto. Horta qofka biniaadanka markuu qaraarayo waxaa qurux badan inuu qof qurux badan kasoo agtooso. Laakiin habaryare, adoo daruufaysan, Ilaahay waxaan ka barya inuu daruuftaas kaa bixiyo oo 15 haarood kugu yaalaan oo qasqaska kuu gudmi laaya. Meeshaad igala qaadaan aan u fahmi waay, anugu ku fahansanahay. Wejigan kaa cayili waayo oo haarahan kaa bixi waayo oo telefoonkan kaa qaba waayo. Ay am reer magaalas dhanta war habar, qaladka xaggeyga waa kaa qabahaa. Ninkayga waxaad soo leedahay ninkay soo fur heblaayo oo heblaayo baasaboor ku raacay. Nananana, dadkaas maaha, waa isqaladay. Qof aadan aqoon lahayn noloshiisa lagama hadlo. Midda kale, dadkan ay kala tageen ma ina iyaga qaldan yihin, ma inuu isaga qaldan yahay ogtahay? Walaa anaan ogeyn. Seed adigu ku xukmin kartaa marka dad islaameed oo isqabi jiray? Waxaas waa qalad. Dadka islaameed noloshooda lama dhexgalo. Midda kale, see aniga iyo Qamar Sugaan aad waardiye inooga naqanaysaan? Annaga ma waardiyaan u baahna? Xeeta wishmaanadan TikToka noo dhexaadaya oo na ilaalinayo. Bismil al Ilaahay markuu dadka shaqaale kaaga dhiga macaana niyo madaxweynaha Marookaa moodaa. Marmarka qaar waxaa siraa laba legendary tiisaan oo dhan aba niila hadalayaa. Farxad xalwaa seexa waa qabri cile indhaha isku qabo maya macaana la heesaysta. Waxaa idiin sheegayaa, laba iyo la furay, saddex iyo no matter, 10,000 oo naaga in la furaan diyaar u ahay. It's okay. Qof walba qofka ku faraxsan yaho markaas helaya. Intii cabiidsi iyo laiskula joogi lahaa waxaa ka qurux badan fantashiru fil ard. Ma fahmaysid? Mid kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga iyo Qamar xilligan isguursanayno Ilaah xaggiisay ka qornayd. Labadanoo saaxiibaha oo fanaan uu ii yahay oo anigana aan walaashiisoo kale ah anaa weligay ku fikirin inaan isguursan doono. Soo marka way dhacdo, waana calaf. Xilliga aan kala tegaynana iyo xilligii wax nagu dhici doonaana waa calaf iyo wax Ilaahay noo qoro. Idinka reer TikTok nooma qorina. Naagaha i fiirsanaya iyo nimanka qaraarsanaya ima qorin. Inta iisoo hambalaysa, horta I love you so much. Horta ree Hargeyso dhan bartaas ii saariyay. Raaxa maraba maxaa idinahay kulli dumaashi soo dhawo. Calanka Somaliland, calanka Somaliland. Waxay iga haysaa inaan iska dhiiba Hargeysa. Normal iska dhiganiyo, qaraarka joojiya. He's my type. He's not easy, Qamar. Yeah, Rayaan Bajaaj, it's not easy. Caada la iska dhigo, dadku faraxsanaanahay xilligaa isbaranay iyo war haddaa rabno one minute aas aqoonayna, laakiin one minute ma naqaano. Last year June baa isbaranay, fanaanimaan isku barana, laakiin kadibna xiriir baa imaaday. Qasabna maa inaa markhaati ka noqotaana. Shaqo yeesha. Istar Korliba xaaraha maalina backroad ku arag waxay tiri Rayaana wejigaa haara iga galeen amba macana caawisaar waa wejiga haara iga bixilaa wadaa beenka sheegay. Meesha aan jooga ila dumi, fiidiyoga ila duubtaan hadda idin tusi karaa kan mobilkayga kheerto.
Iska dhaaf, iska dhaaf.
Fiideo maalinkaas waxay tiri abaa haarahaas iga baabi'i, walaashaa baan ahay, kareemada businesskan bar ayaan iska iri, waa iska mashquulsanaa. Ma fahanteen?
Haye.
Ilaahay amarkiisa marka gabadhii nambarkeedan hayay, wallahi waxaa igu qoran Maama Istar Kor Libaaxa igu qoran bis. Xushmadaaba iska siinaya qof fiican oo iska saasaa umalaynaya nambarkeeda waxbay iisoo share garays, iisoo share garays. Nambarkeyga waa number business, 24 hour 7 aa soo wacaa, ma arkaayi. iPhone-kan marka qofka kusoo waca miskuulka isla
Hoosu ka aada. Yawa.
Call isoo wacay.
Aa ku maqalnaa.
Isla markuu isdhiliyada naagta ilaa waxay iisoo dirta 1 kiilo YouTube page ah iyo 1 kiilo qoraala. Makuu arki kari saaka aa fiiriya hal saac.
Riyaan waa dhib. Riyaan anigu dadkan ma garanayaan. Riyaan Riyaan xilligan garanayna xilli Riyaan aan hadda markaan arko in intii lasoo dhadhaho wax lala dagaalaya ee iska aamusto, waxaan dhahaa naagtan hadda way weynaatay.
Waa naagta.
Telefoonka igu dhegaysanaysa maxaa naga dhexey? An telefoon maxaan kaga wacan? Kareen ee leedahay iska dhaafay nolosheeda. Naag kareen ee qastay, naag kale xataa weligay ma marsan baniga.
Karaab adaab hagaajisay, maxaa
Anaaba sameeye kareene.
Kareenka adi kaaga isku caday, maxaa haaraan iskaga bixi maxaa?
Anaaba sameeyo. Gabadhan meesha igala qaaday anaa kuu sheegay. Nairobi markaan kasoo guurayay oo ani kareenkayga aan ku cayilay, yaa dadku waxay soo weydiinayeen, "Rayaan maa kareen kuu marisay? Rayaan maa saaya ku sheegaan?" Video soo duub. Waxaan dhahay, kareen ay Rayaan leedahay weligay ma marsanin. Aniga kareenkaygaan ku cayilay, kareenkaygaana qurux ku noqday. Kareen Rayaan ay leedahay weligay ma arkin. Intaasay gabadha ka xun tahay, intaas xarashkaasay gabadha ii haysay, ma fahamti?
Aa, maya, kaa isku cadday abaa. Naag kasta kareem way walaaqdaa, naag kasta kareem bay la ordaysaa. Maxaa adba adaaba kareem samaysidba, maxaa kareem naag ooga baahan tahay?
Haa, marka xarashkaasay gabadha ii haysay, haarahaad iska bixin laadahay. Aniga markaan social media waa laiga yaqaana, markaan qaxootiga imaado, qaxootiga kareen kuguma qabanayo, waa aragte sax, waa meel kulul. Qaxootiga markaan imaado kareen si kasta u marso ma ku qabanayo, sababtoo meel kulul waa meeshan. Laakiin Nairobi markaan tago, muuqaaladeeda waa la arkay, sadar muuqda su'aal ka dhan. Nairobi markaan joogo ani kareenkayga, ayada waxay tiri habaryar baad ii tahay. Intaan habaryar ooga noqday? Isku dhadhajiska maba jecli ani, moogta. Ani intaan habaryar ooga noqday? Qofka markaad aad habaryar baa ii tahay leedahay, waa markaa habaryar uu kuya wada dhalasho idinka dhexayso. Intee hooyaadba maba aqaaniye, ani intaan habaryar ooga noqday Rayaan markay leedahay habar yar baa ii tahay, habar yar baan ku dhahaa, telefoonkan waa kaa qaban waay. Habarar telefoon laga qaban waay intee lagu arkay? Midda kale, aniga intee habarar aa oga noqday waay? Marka hore inteen habarar oga noqday ani iyada waa middaa la yaabana. Ani habaryar qofku Ilaah iiga dhiga, alxamdulilah aanu ahay, laakiin ma jecli sheegashada iyo isku korxoxoqa. Ani inteen habarar oga noqday maba aqaani, hooyadeed maba kasa, ayada social media ku dhex arkan ku dhex bartay. Inteen habarar oga noqday waay? Ya alxamdulilah, hooyo iyo habaryar kuwa aan u ahay way tuuran yihiin adduunka, kuwa aan dhalayna way tuuran yihiin, alxamdulilah. Maanta naag hooyo ka cararaysa qajaamad oo ma aragtay, xataa intay Soomaali dhaaftay caddaanka la tumanaysa ma iyani, oo guryaha kusoo xaraysanaysa, sharmuuto mi liidhaa istar caddaan ay la tumataa oo guryaha kusoo xaraysanaysa miyaani. Nin walbana uu dul maray. Nairobi 2 sanaan joogay, dadka caankana way is yaqaanaan, fanaaniintana way isgaranayaan. Maanta istar lama dhahay fanaan hebele caannimo ka raadisay la tumatay. Alxamdulilah, waanu ku faraxsanahay. Ya waa ku faraxsanahay. Anaag ogaadeenoo laandheeraha abaay, qabiilkayga iyo ciddaydana ma ceebeeya aniga, alxamdulilah. Wiilka islaamiyadeed aniga afka ii gelinaysaan waxba nagama dhexeey, mana raadsanaay. Qamar ani wax naga dhexeey male, raadsashadiisana uma jeedo, wax uu iga sameeyeyna ma lahan. Adiga ku Nairobi marka wax uu geysanaya wiilka, maxaa naga dhexeeyo? Maanaa raadsanooyo? Ma dagaalaa naga dhexeeyo? Maxaa wax geysashadiisa ii geey? Wiilka waxba nagama dhexeeyo, dagaalba nagama dhexeeyo.
Maya, meesha dagaal ma oolin baa dee, dagaal ma taala meesha.
Haa, dagaal meesha ma yaalo. Waxaan ku raadsaday wiilkaa meesha maba yaallaba, ani isagana ismaana dagaalin, ma fahante? Maxaa raas ani weliga alle qof Nairobi aan ku raadsaday maba jirto. Maxaa raadsashada maxaa keenaayo? Qofkan dagaal nagama dhexeeyo, ani waxba iimuna geysanin, dhib iimuna geysanin. Maxaa dhib geysashiisadiiyo raadsadkiisa iyo dagaalba meesha maba yaalay. Nin iyo naagaana kalena maba isdagaali karne, maxaa meesha keenay? Oo middaa la yaabanay waay. Ay Rayaan leeda weligay ma arkin. Intaasay gabadha ka gubanaysaa. Videogaas aan soo duubay TikTok ku jira, mar hore u ahaa markaa Nairobi kasoo tegayay ahayd, oo Nairobi intaan kasoo tegine. Gabadha marka muuqaalkaasay daba joogtay show ayadoo saas eh oo car itaabe eh baan ani anoo la kaftamayo shalay waxaan soo dhahay, "Rayaanay, ninkaa iska ilaali."
Sax.
Xumaana igama ahayn ani, wallahi kaftana iga ahayd. Waxay tiri social media soo fadhiista, waxay tiri Ister bariis ay igu raadsanaysaa, anaa M-Pesa ugu diri lahaa. Ani bariiska aan ka raadsanayo muuqaalka aan soo duubay TikTok aan soo dhigay, ma TikToka lacag laga helaa? Meesha lacag laga helo YouTube waay. Ani YouTube aan muuqaal ay leedahay soo dhigay. Ani YouTube-ka Ister Kurli waxa ku qorane bal booqda asxaabi, 2000 ay daawanaysee. Ani YouTube magac ay Rayaan leedahay maan soo dhigay? Anoo ka hadlaya YouTube-kayga maba soo dhigin baan iyade. Maxay bariiska aan ku raadsanayo? Bariiska aan ku raadsanayo Ha, intuu ka imaan TikTok maa bariis laga helaa?
Maya.
TikTok 10 muuqaal haddaa soo dhigto ma lacagaa lagu helaa? YouTube miya?
Istaray fiir.
Rasmi waxay tiri wiilkan Nairobi waxba looguma geysan karo intay life soo qabsatay. Aniga Nairobi marka wax u geysanaya wiilka, maxaa naga dhexeeyo? Ma anaa raadsanooyo? Ma dagaalaa naga dhexeeyo? Maxaa wax geysashadiisa ii geey? Wiilka waxba nagama dhexeeyo, dagaalba nagama dhexeeyo.
Maya, meesha dagaal ma oolin baa dee, dagaal ma taala meesha.
Haa, dagaal meesha ma yaalo. Waxaan ku raadsaday wiilka meesha maba yaallaba, ani isagana ismaana dagaalin, ma fahante? Maxaa raas ani weliga alle qof Nairobi aan ku raadsaday maba jirto. Maxaa raadsashada maxaa keenaayo? Qofkan dagaal nagama dhexeeyo, ani waxba iimuna geysanin, dhib iimuna geysanin. Maxaa dhib geysashiisadiiyo raadsadkiisa iyo dagaalba meesha maba yaalay. Nin iyo naagaana kalena maba isdagaali karne, maxaa meesha keenay? Oo middaa la yaabanay waay.
Maya, waxaa laba si waxa la ma ogtahay horta hadalba waxaa la dhahay meesha loo qaadba loo raac baa la dhahay. Hadda adigoo erey wanaagsan dhehaysaa lagu yaa in inta loo jeedo wixii inta marka loo jeeday qalad baa marka dhinacii loo jeedo marka uu raaca warka, soo ma ogid? Marka laakiin haddii wanaag lasoo qaado, bil Ramadaanna waa lagu jiraa marka.
Haa, maya, haa, maya, istaray, maya, istaray ninkan aad kasoo Asxaabta, aniga waxaan la yaabay ayaa jira baryahan aan la yaabay, waa isweydiiyey, waxaan leeyahay bal u kaadi istaray, waxaan waxba kama jiraan oo hadda Ilaah idinku dhaarshay waxaa idinka dhexeeya yaabee, waxaa idinka dhexeeya Ma jeceel baa mise midda kale ninkan jeceel goor ninkaasoo ninkii maheen Ugbaad Aragsan oga tegay, maxaa dhihi jiray, gabadhi kale gabar ka imaatay qurbaha iyo lacag darteed ku xumeeyey, Ugbaad Aragsan ku xumeeyey, maar saarka gabadha oo la dhaqmay soo maheen? Ninkaasoo ninkii ma aheen ka raacay Ugbaad Aragsan midii la dhahayay Nasiim beed, Nasiim kalmadahan kacay, Nasiim kabaha xiskay, Nasiim aaw kabihii xiska aaw, kaabaha xiska xiski aaw. Goormo jaceylkan labaad muxuu ahaa? Adigana maxaa la dhihi jiray, walaalay, daraad la eed wixii ninka cadaanka a wadatee bil iyo bar leba kasoo wareegatee, bil iyo bar maa la isku jeclaaday oo saan la iskugu dhegdhegayaa oo jaceylkan dhan uu ku imaaday? Goormuu imaana? Ma bil iyo baraa jaceylkan dhan zaa'idka yani uu ku imaaday miya? Wallaahi billahi talaa, sheekadan sheeka iga waaweyn waa koodhe. Labada shilin eed ka raadsatay, maxaa la dhihi jiray, kareemada kaaga soo aruurayaane, walaale, yaan beenbeen lagaaga cunin. Aniga runtaa kuu sheegaya, ninkan runtaa kuu sheegaya, been kuma sheegayo, fahamtay? Berri ka maalina dee ninkan intuu uur kuu yeelay ku dhihin hadda kahor aniga waa maqlaya soo dhahay, aniga ma dhalo, ma fahamte? Aniga mabalihi camal uurkan, aniga maba dhaliba camal yaa lagu soo istaagin, ma fahamte? Marka ani waxaan ku dhihi lahaa, jaceylka noocaana hadduu jiro ha waaro. Hal bil iyo bar jeceyl ku imaanaya daraada ee nin kale caddaan waxaad naga gadaysa annaga, ma fahamte? Haddii marka jaceylkii shalay caddaanka uu been ahaa, asagana kii Nasiim kelmadahan kacay uu been ahaa, bal jaceylkan hadda socdo aan aragno, balkii dhabtaa inuu ahaa. Shilimaadka ilaasha, laakiin berri waa la dhaqaaqay, yaana maqlin. Allahu akbar! Nimaan yaabin baa, nimaan yaabin baa dhihi, waan yaabay oo waxaan la yaabanahay na anigu horta Rayaanay kuma aana caynin, wixii jira un baan kuu sheegay, ma fahantay? Dee waxaan kuu sheegay inuu ninkaas naaga ku dheel yahay. Nina hadduu xataa ila dhashay, hataa aniga hadduu naaga ku dheel yahay maba jecliba, ma fahantay? Dee aniga wixii jira un baan kuu sheegay. Waxaan ku dhahay, Rayaanay, ninkaas waa ninkii naaga ku dheelka ahaa, dee shilimaadkaaga unbuu u baahan yahay, iska ilaali un baan ku dhahay. Aniga waan ku waaninaye, goormaad aniga baddayda gashay oo tiri, "Istarey, lambarkaaga Maama Ister baa iigu qoran," qoraal baad iisoo qortay adigoo kareen haara raadinayo, waana kugu dhageystay. Haddaad aniga lambarka igu dhegaysanaysa, maxaa lambarkayga kuu save gareeyey oo Maama Ister kugu save gareeyey? Waaba sheegaysaa lambarkayga, maxaa Maama Ister kugu save gareeyey? Qof lambarkiisa lagu dhegaysanayo qoraal lamaba save garaystee. Waa midda koowaad. Midda labaad, markaan ani kareen haare kaa raadinaya, adaaba lacag u baahnaya, lacagta xaaraanta guranaya, adoon weliba kareen qumagadaynin, sideed ani iigu dhegaysani? Kareenkaagasa aniga sideen yeeli nolosheeda inta ka dhiman? Adi kareenkaaga iska dhaafee, naag xataa joogto Nairobi iska dhaaf, meel walbaba naag kareen ay qastay weligay gacanteeda ay ku qastay aniga ma marsan nolosheydii, ma fahantay? Nairobi markaan kula joogayna videoyaasheeda gadaal ha loo raaca, adigana kuwaagaa la fiiriyo. Waxaad aniga i dheertahay ama quruxda aad i dheer tahay adiga, sida marna buufinkii qarxaayo, marna bararaayo, marna degaayo, kareenka aad hayso muxuu ahaa? Arooskii walaashaa hala soo fiiriyo. Markaad ciyaaraysid lugahaaga istikiinka ee bini aadan lugahaas camal qaba hataa ma jiro. Markaasaad isku tilmaamaysa inaad adig kareen gado. Naasoo adiga maaha dadka intay soo wacan kareemada aad lacagta xaaraanta ka gurinayso, telefoonada ka wada dansanaysay, mise qof kale waay? Adiga Rayaan eh, meeqa gabdhooda ani markaa Nairobi saa u degay soo waceen iyagoo adig ku raadinaya, intay aad telefoon ka qaban weysa lacaga ka cuntay, naaga qaar hataa intaad tiri kareenkay $1000 waay, gabdho masaakiime lacagta intay kuusoo direen aad telefoonada ka wada dansatay, ma fahantay? Kareenka adi aad gado muxuu yahay? Wejiga waxaad saa ku yeeshayna qarxiye, ma fahantay? Qarxiyaad cuntaa. Rayaanay, caawa fiidki markay ta 3 saac habeenimo aniga live aan soo geli. Aniga wiilka islaamka maba cayninba, waxba afka ha ii gelinin. Runtaan kuu sheegay, waxaan ku yidhi waa kii naaga ku dheelkaa, waana sax, dadka dhan baa og inuu naaga ku dheel yahay, ma fahantay? Waxaan ku dhahay ninkaas shilimaadkaagu rabaa, shilimaadkaaga ka ilaasho, laakiin anigu maba cayninba nin wiilka islaamkana ma caynin, adaa afka ii geliyey. Runtaana kuu sheeg, runta haddaad diidanta, naag waxaa la yidhi nin ay jeceshahay waxba lagama sheego, naag nin ay jeceshahay lagama caayaa la yidhi, ma fahantay? Laakiin adiga Rayaan eh waxaa tahay bilow up to set, ani waan ku ogahay. Waxaa tiri Maama Ister na ani waxba kaama weynin, ma fahantay? Waxaan kaa weynahay inaad dila tiri waa 2 sano ama 3 sano inaan wax kaa weyna ma umalaynaya. Ani adi maxaad iga yarta haddaadan ila ekayn? Siil hal soo dhaliya ama 10 soo dhaliya waa isku mid. Adiga ilaa ay Muqdisho ilmo soo dhalay oo ilaa ay Muqdisho ka qaraabin, ilaa ay Muqdisho adoo niman kusoo fureen, intii lacaga ayuuta lagu aruuriyey, bajaaj lagugu gaday, duruufta aragta soo martay. Maa Ister duruuf ku caynayso? Ani maa duruuf igu caynay adoo duruufta aragtay Rayaanay soo maray? Ma ani duruuf igu caynay oo adiga lacag lagu aruuriyey, bajaaj lagu gadi jiray, adoo niman kusoo fureen oo kusoo xumeeyeen, misena haddana nooca aragtay u dhaqmaysay? Adiga iyo asagaba isku midaatiin. Adigana 10 nin baa saa u wada. Asxaabi, videogan amin maqrib aa idiin soo duubaya, afurka uu dhow yahay. Waxaan maqlaya iyadoo live ku jirta oo dhahayso, maxaa la dhihi jiray, qoraal dheer bay Ister iisoo dirtay, kurtad qoraal ah kan waaye. Qoraalka ani aan kuu soo diray lambarkayga 0297 aa u dambeyso. Istor telefoonaan ku dhageystay, kareen haare iga rabtay. Na ani waxba kaama rabin, telefoonna igumaad dhegeysan nolosheedu ilama ina kurri wax lama dhin, telefoon baa lagu dhageystay.
Ma fahamte? Noocaaga kale, noocaago kalena aan telefoon igumaba dhegaystaba. Adiga iska dhaaf ragga boqolowga aan telefoon igu dhegaysan karin, adiga iska dhaafe. Wala adoo noocaa u ego waxaa tahay in lagu wada garanayo. Marka waxaa samaysaa qoraalka aad sheegayso bal bulshada horkeen. Lambarkayga 0297 baa u dambaysa. Lambarka muuji, qoraalka lambarkayga screenshot kasoo wada qaad, maca lambarkayga, macal qoraalka aan kuusoo diray. Haddii aad run sheegayso, soo dhig, screenshot kasoo qaad, TikToka soo dhig, bal aan wada aragne. Markaasaan kuu qiraayaa waxaad sheegayso inay runtaada wada yihiin. Ma fahantay? Waxaad gadaysana kareen ma aha. Midda kaleeto, adigoo noocaa u eg oo Soomaali, waxaan ku dhahay nimanka Soomaalidoo dhanba intay ku deeqi waayeen, gaal cadaana guriga kusoo xariisanayay, niman gaalo cadaana weliba oo sharci kugu qabin, sidii loo dhahay Istarayaan Bajaaj arooskeeda soo dhow, nin gaal cadaana dantaada intuu kaaga gaaray, siduu gurigaaga dhexdiisa weliba kugu dhexaystay, adiga quudkaaga u quudinaysay, yuu kaaga tegay. Naag nin ajnabi eh oo weliba gaal ah la tumanaysa, nimanka Soomaalida deeqi waayeen. Istar, horta afkaaga inaad kusoo taagto ma qurux haaraad igu sheegaysana. Aniga alxamdulilah markaan qaxootiga imaado, kulaylkaa yarkee dhabanada iga galaayo maha. Nairobi markaan joogo qurux iguma gaartid, waa la ogyahay. Qurux meesha qabowga Nairobi markaan joogo iguma gaartid. Ani adiga adna waa lagu yaqaanaa. Haddaad wax haysato, aniga duruuf aad igu tilmaamsa, adiga wax haysatana iliga xunee lakabka ee baad iska hagaajin lahayd adigoo noocaa u eg. Horta Rayaanay, adigoo naag bajiye Nairobi markaad soo gasho waa la ogyahay, maamo bajiye gato etri ku nool gurigeeda ku dhex noolaa jira. Rayaanta bajaajta xunta la sheegay YouTube leyda eh baa ani igu kor nool, maamada ay meel walba kaa dhihi jirtay. Oo waxaan ku dhahay maanta nin caan ahoo Nairobi joogo, iidlayaraha noqdo, Dalmaryare, nin fanaan ooda la soo tumanin oon xaaraan gurigiisa aan kuga haysanin ma jiro. Markaasaa aniga aad caannimo heer aad u raadisaan ku dhahay, dameer hataa fiyus waa ka raadisay. Markaasaa aad ma aragtay adoo meel walba lagugu haystay, aniga ina Kurlibaaxa aad wax igu sheegtay. Alxamdulilah, horta aniga imaad cayna, cayna ma qabo, da'na cay ma aha. Alxamdulilah, waxaan ay waa la i garanayaa, waa la i yaqaanaa. Dadka hadalkooda waxbaa iisoo raaca. Ani adiga inaad iga weyntaa ama ilaagtaa maahana, waxba da igama yarid. Midda kaleete, waxaad igu sheegtoo kale duruuf, duruufna la iskuma caaya. Aqligaaga hadduu ku siiyey duruufaa qof lagu caaya. Aniga adig kuma tuugsanin, waxaad dheer tahayn ilaa hadda uma jeedo. Xaaraanta lacagta aad xaaraanta ku aruursatay, afarta xaba shilinkeed xaaraanta ku aruursateed, kareenka beenta intaad ku gaday, yaa inuu kaa aruursado unbuuna gurigaa kuugu soo galay wiilkaas. Ma fahantay? Aniga ninka islaameedna wax raashigiisa aan raadsanay Ilaahay abuurtay ma jirto uu iga wato, uu iga wato oo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Ma fahantay? Laakiin run un baan kuu sheego, iska ilaali un baan ku dhahay, hadalkeed ii gadisay. Laakiin Rayaanay, waxaa tahay waa la wada ogyahay. Adigoo saas lacag lagugu aruurin jira, bajaaj lagugu duruuf soo martay. Istar, duruuf kuma caynaysa.